يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijkeennii 19aad waanu idinka soo jeedin jirnay TV-ga Badda Cas, studiogiisa magaalada Burco. Waa aniga iyo Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo dhammaan bahda TV-ga Badda Cas. Mar labaad iyo mar saddexaad baanu leenahay, daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamijka 19aad. Insha Allahu tacaala waxaan ku gorfeyn doonaa dhibaatooyinka haysata iyo mashaakilka darbijiifta ama dadkan huy iyo hooy iyo meel la-aan lahayn ee ku nool dalkeena, waxyaalaha haysta, dhibaatooyinkooda, xalkooda iyo waxyaalaha la xidhiidha. Insha Allahu tacaala si kooban uga hadli doonaa. Darbijiifku waa qof bini aadana oo aan lahayn wax hooy ah ama wax hu ah iyo wax gebi ahaanba meelu ku noolaado. Guud ahaan dadka darbijiifta ahi waa dad noloshooda ku qaata dhulka istareedada ah, dhulka doxyada ah, dhulka biyuhu maraan, meelaha noocaasa. Waa qof, waa inan ama waa inan lamida ubadkeenna oo aan wax daryeela qabin weeye. Darbijiiftu baryahan dambe waa soo badanaysaa, sababo kala duwanba ha keeneene, laakiin dalkiina waxaad moodaysaa dad badani inay qoraxda ay hu u tahay iyo habeenku. Taasna waa mid innaga ina saaran inaynu ka fikirno, inaynu ka hadalno, inaynu xalkoodana meel saarno si ay dadkeennu nolol iskuda mida ugu noolaan lahaayeen. Dhibaatooyinka keenay inay ubad badani ay naga dub jiraan oo ay bannaanka ay ku noolaadaan waxaa ka mid a, tusaale ahaan aanu soo qaadanay, ilmahaas oo dayac kaga yimi xagga waalidkiisii, oo waalid la'aan ayaa keentay, ama ha dhinto ama ha noolaadee, laakiin waalid dayacmay ama arrin waalid ayaa lambar one u ah dhibaatada keentay in ubad yaroo fara badani aanay maanta hu iyo hoy iyo nololtoonna aan helin. Mushkiladaha kale ee darbijiifteenna haysta waxaa saameyn ku leh qoysku markuu kala tago ama waalidku qoysku markay kala tagaan, iyadana waxay keenayaan in dad badani ay halkaa jaanis koodii daryeelkooda waayaan oo laysku halleeyo. Marka furitaanku waa qodob aasaasi u ah in ubadka yaray ay dayacmaan oo ay la noolaadaan dibad, ay la noolaadaan waxa weeye dibadda, ay ku noolaadaan dibadda. Waxyaalaha kale keeni kara waxaa ka mid ah dayac dhinaca waalidka ka yimi. Waalidka isagoo nool hadduu dayaco ilmihii, wuxuu noqonayaa dibjir, wuxuu noqonayaa gidaar jiif, wuxuu noqonayaa qof la nool dibadda iyo meelaha. Waxaa kale oo saameyn ku leh in ilmahan yaray uu qorax joog noqdo, mas-uuliyad ama mas-uuliyad darro ka timi dhinaca dowladda. Waxaan ognahay dowladdu iyada ka mas-uula shacabka oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaanna. Darbijiifkuna eerka kamuu soo dhicine, wuxuu ka mid yahay shacabka suuban ee dalka ku nool. Marka waa dayac dhinaca mas-uuliyadda ah ka timi in ilmahaas aan xal loo helin. Waxyaalaha kale ee saameynta ku leh waa dayac ka yimid dhinaca bulshada, aqoonyahankoodii, culimadoodii, dhakhaatiirtoodii, saxaafadoodii. Waa dayac iyadana ka yimid dhinaca bulshada. Guud ahaan mushkiladahaas ayaa keenay in ilmaha yari qoraxdana iyo mugdigu uu u noqdo hooyo iyo aabe. Mushkiladaha kale ee saameynta kale kule waxaa ka mid ah ilmahaas isaga oo dibjirnimo ama inuu noloshii iyo gurigii iyo ehelkii loogu taag waayey, dabeedna isagu uu laftiisuba uu kasbaday. Waxaa kaloo ka mid ilmaha yar inuu dibad joog noqdo, qoyska oo dhaqaalahoodu uu aada u hooseeyo oo awoodi waayey ilmihii inay iskuul u diraan, inay malcamad u diraan, inay daryeelaan. Marka daryeelka nololeed Ee qoysku isaguna wuxuu keenaya ilmihii inuu nolosha raadsado, dabadeedna uu darbajiif uu noqdo. Mushkiladaha kale ee saameynta ku leh waxaa ka mid ilmaha oo waxbarashadii ka saaqiday. Hadduu ilmaha waxbarashadii ka saaqido, waalidkii ama ciddii danaynaysay ee daryeelaysay waxay keenayaan ilmaha inaanu gurigii iyo xaafadii kusii noolaan karin, maadaama xaydaabkii nolosha uu ka baxay. Taasina waxay keenaysaa ilmihii in uu dee bannaanka ka noqdo, maadaama awaamirtii qoyska uu ka fulin waayey. Mushkiladaha kale saameynta kule waxaa ka mid ah in ubad badani aanay jaanis u helin inay wax bartaan, inay hu helaan, inay ho helaan, inay caafimaad helaan, oo dabeedna la yidhaahdo waa ciyaalkii darbajiifta. Miyiga iyo dhibaatooyin ka dhacay ayaa iyakana saameyn badan ku leh in ubad badan miyiga ka yimaadaan oo magaalada ay yimaadaan, sidaa daraaddeedna ay ka noqdaan kuwa darbajiifa. Waxaa kaloo saameyn kula, daawade, in ilmo ama ubad badani ay darbajiif noqdaan oo aanay hu iyo hoy toonna aanay helin. Waxa weeye peer groupka ama ciddii la saaxiib yihiin, inay asxaab badani kii wanaagsanaa huga iyo hoygaba helayay in dadkiisu asxaabtiisu ay jiitaan, marka dambe la ula noqdo, oo taasna keeni kartaa. Marka waxyaalahaas koob kooban ayaa waxay keeneen in ubad badani aanay guryo helin, ha ka timaado mid waalid, ka timaado mid bulsho, mid xukuumadeed iyo guud ahaanba arrimaha noocaas oo kale ah. Haddaba guud ahaan iyaka si gaara maxaa dhibaatooyin soo wajaha? Waan ognahay wax walba waa u dub jir, dhibaato kasti way soo wajahdaa, dhibaatooyin badan baa haysta. Lama koobi karo ilmaha yar aan hu iyo hoy toona lahayn dhibaatooyinka haysta, laakiin mid iyo laba haddaynu soo qaadano, mushkilada ilmaha yar haysta waxaa ka mid ah rabshad iyo mushkilado fara badan. Ilmihii rabshado badan buu ku jiraa iyo mushkilado badan, dagaal joogto ah iyo dhibaato fara badan ayaa ilmihii haysata. Ilmaha yar wuxuu noqonayaa ilmo daraag dhabtana oo la qabsadaa alkohosha, la qabsadaa xabagta, la qabsadaa waxa xun, xumaan oo dhan buu ilmaha yar ehel u yahay. Ilmaha yar wuxuu noqonayaa ilmo bulshada dhiba oo mushkilad ku ah, dadka dhiba oo mushkilad ku ah, oo marka dambe tuug noqda, oo laga yaaba inay mushkilado badan ee bulshada dhexdooda ay ku qaar ka mid ay galaanay. Waxaa ka mid ah ilmaha yari in dhibaatooyinka haysta in uu marmarka qaar ay ka soo baxaan kuwo ka mid ay tuug noqdaan oo dadkii iyo dalkiiba ay dhibaan. Dhibaatooyin kale haysta waa dhibaatooyin caafimaad, maadaama ilmahaas uu la nool yahay dee aanu hoy iyo hu iyo ehel toonna aanu lahayn. Xagga caafimaadka laftiisuna uu nugul yahay, oo ilmahaasu waxa weeye daryeel caafimaad ma qabo. Ilmahaasu ma awoodo inuu caafimaadkiisa xalliyo, xarumaha caafimaadka tago oo dabadna isdaaweeyo. Mushkiladaha kale ilmaha yar haysta waxaa ka mid ah inaanu ilmihii iyo kii uu la mid ahaa aanu la tartami karayn. Ilmahaas waa ilmo faqriya, ilmahaas waa ilmo waxba aan baranayn, ilmahaas waa ilmo aan doorashadii iyo codkii ee dalku lahaa laga yaaba inaan ku qayb gelin. Ilmahaas waa ilmo aan ku noolayn guud ahaan noloshii dadka. Haddaba daawooda, inta haddaynu ka nimaadno dhibaatooyinka gaarkaa haystaa ilmaha yar ee dib juroobay ee aan hu iyo hoy toonna lahayn, waxaan isweydiinaynaa ilmahaas saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay dhibaatooyinka haystaa bulshada dhexdeeda? Innaka mid waxma naga soo gaarayaan mise inama soo gaarayaan? Jawaabtu waxay noqonaysaa in ilmahaas dhibaatada ku dhacda innakana ay saameyn nagu yeelanayso, ha noqoto mid deegaan, ha noqoto mid caafimaad, ha noqoto mid akhlaaqeed, ha noqoto dhibaatooyin kala duwan. Marka innaka lafteedna inuu dhibaato inagu keeno, maadaama isagaba dhibaato haysato, uu dhibaatada inoo soo gudbiyo ayaa ka mid ah. Dhibaatooyin saameynta dhibaatooyinkaas ay leeyihiin waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ilmahaasu inuu street children noqdo, uu gidaarada jiifo oo isaga ay taas ku dhacdo, dadkiina deegaanka laftoodana saameyn bay ku yeelanaysaa. Ilmahaas waxay keenaysaa saameyn inaan waxba baran oo ka haro khayrkii iyo hasaagii iyo saagii ku xigay iyo dhammaantood. Ilmahaasu saameynta ku dhacaysa waxaa weeye inuu bilaa mustaqbal noqdo, Aanu mustaqbal helin, maadaama waxba baran, maadaama aanu daryeel helin, maadaama aanu higsi gelin, inaanu mustaqbal fiican aanu helayn. Saameynta u dhici karta waxaa ka mid ah, saynu sheegnay, dhinaca caafimaadka laftiisu, ilmahaas inaanu caafimaadka uu cudurrada u nugul yahay, cudurrada u halis yahay, cudurradu meel walba ay kaga dhacayaan, sababtoo ah maadaama aanu meel nadaafad leh oo caafimaad leh aanu ilmahaas joogin. Ilmahaas wuxuu halis u yahay nafaqa darro, maadaama cuntadii dheeliga tirnayd ama cuntadii asagii cunayeen aanu isagu haysan, waxyaalaha meelaha ka soo hara ama cuntooyin liidata ama cuntooyin caafimaadka su fiicnayn, tayadeeda su fiicnayn, maadaama uu la nool yahay, nafaqa darro joogtaa ayaa ilmaha ku dhici karta. Saameynta kale kasta kamid waxaa kamid ah ilmahaas inaanu difaac iyo jirka aan awoodeyn, maadaama cuntadiisu aanay fiicnayn oo cuntadii loogu talagalay ee saameynta weyn ku lahayd qofka immunity systemkiisa isaguna inaanu lahayn. Haddii xanuun ku dhacay oo nafaqa darro ku dhacday oo mushkil xaaladahaas oo dhan ilmahaas oo hayaan, waxaa laga yaabaa cimrigiisuba inuu soo gaabto oo life expectancykiisa ama jiritaankiisa nololeed, inkastoo Ilaahay wax walba qadaro, haddana waxaa laga yaabaa ilmahaas wuxuu halis u yahay, wuxuu u nugul yahay inuu si degdegaba u dhinto, maadaama cudur la nool yahay, hoyga cudurka joogo, meesha qashinka joogo. Xaaladaha noocaas oo kale saameyn noocaasa ku dhici karta ilmaha yar. Waxaa ku dhici karta saameyna ilmahaas inuu gangs noqdo oo dadka dhaco oo iyagu isdhacaan oo tuug noqdaan oo mushkilado badan oo dadkii iyo ganacsigii iyo systemkiiba uu dhibaato ku noqdo. Ilmahaasu waxaa laga yaabaa inuu rashaawi iyo mushkilado fara badan uu keeno. Ilmahaasu dhibaatooyinkaasoo dhami waxay keenayaan ilmahaasu inuu xaalado badani ay uu dul joogo oo ay dul haganayaan. Ilmahaasu xuquuq inaan u yeelan codayntii iyo doorashadii iyo waxyaalaha noocaas oo dhami waa saameynta ku dhaci karta ilmaha yar ee darbijiifta ah. Haddaba xalku, daawada, muxuu ku jiraa? Waxaanu soo sheegnay ilmaha yar darbijiifka waa ilmahan hu iyo hoytoona lahayn. Waxaanu sheegnay waxyaalaha cause gareeyay inay ubad badani ay ku noolaadaan dibadda iyo duurka ay la noolaadaan. Waxaanu sheegnay dhibaatooyinka gaarka ah ee ilmaha haysta. Waxaanu sheegnay saameynta ilmaha ku dhici karta waxay tahay. Bal hadda waxaanu ka jawaabaynaa xalku muxuu ku jiraa. Xalku wuxuu ku jiraa ilmaha in la fahmo oo la dirso oo daraasad dheer laga sameeyo oo si scientific ah loo baaro waxyaalaha keenaya ilmahan inuu noqdo darbijiif oo gidaarada jiifo oo gurigiisa ka yimaado. Maxaa keenaya? Cilaaqa intee leeg bay la leeyihiin? In la fahmaa muhiima xaggii faqrigii ama povertygii, sinaan la-aantii bulshada iyo mushkiladii kala duwanaa intee leeg bay la leeyihiin. Marka si science ama si scientific ah in loo darso waxyaalaha cause garaynaya ilmahan yari inuu noqdo mid duurka ku jira oo aan la noolayn ehelkiisii iyo dadkiisii toonna, in daraasad fiican oo muhiima laga fahmo, la darso, dabeedna la daaweeyo waxyaalihii cause garaynaya, waxyaalihii dhiba keenayay, hadday noqoto arrintii qoyska, hadday noqoto arrintii bulshada, hadday noqoto arrimihii keenayay ee kahor intaanu ilmahan soo bixin keenayay, in wax badan laga qabto. Waxaa kaloo muhiima in xoogga la saaro ama xoog iyo awood badan la siiyo cidda shaqadeedu ay tahay, dowlad ahaan cidda mandatekoodu ay tahay ee awooddaa leh ee u igman arrimaha bulshada, inay awood badan la siiyo, maal badan la siiyo, taageero badan la siiyo, siday arrimihii bulshada xoog badan ama wax badan uga qabato, si gaarana ay kuwii u nuglaa dhibaatooyinka ay wax badan ilaaliyaan. Marka ciddii shaqada lahaydna inay awood badan ay ka hesho dhinacii xukuumadda, dhinacii shacabka, oo la isku kaashado si loo yareeyo ama loo joojiyaba ilmaha yar ee innaka ah ee dalkeenna ku nool ee laga yaabo inaanu hu iyo hoy toonna aanu lahayn. Marka dhinaca wasaaradda iyo ciddii xukuumadda ahaydna in dhinacaan la hagaajiyo ayaa muhiima. Waxaa muhiima in dhibaatooyinka ilmaha yar guud ahaan wax laga qabto, xarumo gaara loo sameeyo, la daryeelo, la wacyigeliyo, waxbarasho free ah la siiyo, Shaqo loo abuuro. Xaaladahaasoo dhami dhammaantood waxay keenayaan in ilmaha yaray uu ka joogsado arrimaha noocaas oo kale ah. Maanta barnaamijkeennii insha Allahu tacaala inahaasaynu kusoo koobaynaa. Waa aniga iyo Maxamed Siciid iyo guud ahaan bahda TV-ga Badda Cas. Waxaanu leenahay barnaamijkan barnaamijka inta kale intaananu gaadhin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.